Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay ee kubadda cagta iyo maalinka Paris Germany oo ugu dambeyntii Messi jawaab kulul indhaha ka saartay. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona iyo Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Premier League, Arsenal oo weli saadaasha Premier League haysata, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa min Messi tiimkiisii iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noocumado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan wax ka siinaynayo. Warkaasi waxaa ugu weyn kadib markii shalay Arsenal ay barbaro gashay 2 gool iyo 2 gool. Wadabtaa waxay ka dhigan tahay Arsenal in ayaantan kufow ay hayaan. Laba kufowguba bareejuhu xataa waa xanuun, moog tahay, laba dhibcood baa rufkaa dhehaysa. Marka cidihii ayaantan kufow ay hayaan, tababaro Arteta wuxuu sheegay inay tahay tiimkiisa inay mataqaanaa ay horumariyaan ciyaarahoodu oo ay guuleystaan si ay tiimyada waaweyn ee kale ee horyaalka u horeeya sida City, Liverpool oo kale ay cagta cagta u saaraan. Ya marka Arteta wuxuu yidhi saan shaqa ma ahan, waa inaan guulaha kusoo laabanaa wuri, waa inaan guuluhu joogtaynaa. Ciduu ma laga badinaya, laakiin waa still unbeaten, balse baraajuhu waa xanuun oo wax weeyaan dhibco weyn buu la degayaa. Laakiin ka hor ciyaartii shalay, Neville wuxuu weli qabaa in Arsenal ay ku guuleysan karaan Premier League, sabab ku aada sanadkan Arteta team xoogan inuu haysto. Kadib markuu keensaday ayuu sheegay ninka Rice iyo Raya in Arsenal ay siciidaa ka dhigeen kuwa wax kale ah. Wuxuu ninkan uu qabaa Arsenal uu saadaalinayaa in sanadkan ay Premier League iyagu ku guuleysan karaan, balse saacadii ugu dambeeyayba waa tuu dhaawacmay ninka la yihahdo Declan Rice. Lamana sheegi karo intuu garoonka ka maqnaanayo. Saacadaha soo aadan baa war laga soo saari doonaa Rice oo waa tii gudaha lagu soo bedelay. Waxaan leeyahay Arteta maanta maxay tahay bedelkan uu la waalanayo oo shal unba wax lo uu isdhaadhaafinayay tiimkii safkii hore uu ciyaarta kusoo galay? Xataa go-aan kasta uu difaacay, wuxuu yidhi go-aan baan gaaray. Qaar buu shalay keed geli, qaar buu kusoo bilaabay ciyaar sidii Jesus oo kale, goolahii keed buu ku xiray. Wuxuu yidhi waxaas waa go-aan aniga aan leeyahay, ya go-aankaygana cidna kama hadli karta camal bay ahayd runtii. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Rice in gudaha lagu soo bedelay qaybtood ciyaarta markii ay dhama la soo gelayay. Laakiin ninka wax kale maan muhiim, sababta loo bedelay inuu dhaawacmay. Ninkii lagu soo bedelayna waa ninkii qaladka galay ee goolka keenay, Jorginho. Marka ninkan waxay warku sheegayaan Arsenal in cabsi xoog badan ay haysto kadib dhaawacii soo gaaray Declan Rice shalay. Marka lama sheegi karo intuu garoomada ka maqnaanaya ninkan, laakiin ninkan sidiisaba beri West Ham joogi jiraba ugu yaraan afar ciyaar, shantoo ciyaar ayuu mar seegi jiray markuu dhaawacmo. Marka waa ka koley, laakiin dhaawac xataa Arsenal waxaa kusii badiyey Declan Rice kadib Bukayo Saka xitaa cabsi baa ku jirta, walow ninkaas uu ninan caadi aan ahayn uu yahay, saas unba jugta loogu hayaa, waa un hitiyaa, yacni garoonka asagoo wax dhaawacan buu ka baxaa ama u dhex socdaa, laakiin ma la waayo. Waa ninka dhowr iyo 86 ciyaarood isku xiga ciyaaray wey ninkaayo. Waa rekoor weyn oon Premier League cidna ka samayn in nin intaa 80 iyo dhowr kulan xiriir u ciyaaro. Ninkaas cabsi baa isna xataa laga muujinaya Saka. Waxaa sidoo kale dhaawacmay Leandro Trossard oo ku dhex dhaawacmay isku leyntii ciyaartii shalay ka horeysay ee la isugu diyaarinayay Tottenham iyo Arsenal, isna ku dhex dhaawacmay. Marka Arteta yaa meelaha laga soo galay dhaawacyo dhinacyada ka soo galay. Manchester waa kaa la isku aadilayahay, dhaawacyo la isugu aadilayahay. City oo kale waa kaa dhaawacyadu galayaan. Arsenal marka waa ka marka kooxuhu waxay isku dhaafeen dadka qaar markuu dhaawac soo galo si isu furdaamiyaan bay garanayaan. Aan aragna Arsenal marka haddii dhaawacyadan ayn halis badnaan. Stiltoodkan waa la ciyaaraya iyo League Cupka lagu soo laabanaya, iyagu horyaal ma ciyaarayaan, horyaalada kale unbaa horyaaladooda ciyaari doono taa wataa. Midda kale, Jamie Carragher oo falanqeeyaha ciyaaraha, laacibka hor Liverpool, ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu weerar kala kulmay aabaha goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale, kaasoo baryahan keedka kala dhigay. Waxaana u muuqataa goolhaynimada koowaad Raya in lagu wareejiyay runtii. Ya marka Jamie Carragher ayaa shalay wuxuu arkayay goolhayaha Arsenal keedka la geliyey Aaron Ramsdale oo marada ceshanayay. Mara ceshi maxaa la yidhahdaa? Ninkan waan ogahay waa ka xun yahay in keed la geliyo, kuma faraxsana, laakiin haddii la dhimin dharkaa iska tiraa la dhimanayo. Ninkan waxaa la arkayay goolhayaha keed ku jira, waxaa la arkayay yaa u sacabtumanaya saaxiibadiis, dhoola cadaynayana, ya waa ka si tiimkiis uu macnaha dhiirigelinayay. Macnaha waxaa la arkay soo sacabtumayo, dhoola cadaynaya ayaa la arkayay Ramsdale. Marka Jamie Carragher baa soo boodi oo falanqeynaya ciyaarta, wuxuu yidhi yaa waad garanaysaa ur markii qof uu waayo Oscarka, yani abaalmarintii weyneed macnaha Oscarka uu waayo, yaa waxay bilaabaan kadib inay isku boojiyaan, inay sasacbiyaan oo dhoola cadeeyaan camal. Ya marka macnaha wuxuu leeyahay ninkan waa lagala wareegay golahayinimado, dhareerku iska tiriyaa camal buu kala jeeday. Marka aabihii wuxuu leeyahay Ramsdale, aabihii baa soo hadlay, wuxuu leeyahay warniyo hadduu xishood ku laaban yahay isku xishow, waxoogaa yar xishood leedahay nin isku xishow buu yidhi. Ninkan maalin xataa wuxuu yidhi yaa Arsenal Goolhayo fiican bay haystaa wuri iminku oo ah Raya. Wuxuu yidhi Ramsdale horyaal kuma qaadi karaan, laakiin Raya horyaal way ku qaadi karaan buri macnaha. Marka ninkan abi wuxuu yidhi waryaa wiilka iidaa isku xishowniyow wiilkii maxaad yaa waa ninkan saddex ciyaar xiriir ah iminku keed la gelinayo. Marka goolhayaasna Arteta inuu dhamayn rabaa la arkayaa. Arteta ku arag xataa inkaar wa tababarayaasha wuxuu Arteta ka mid noqday maanta dee kugu kacaan ay ku dhamaatay waa lagu habaaray ku erag Arteta kugu kac waa lagu inkaaray, waa inkaar kubadeed bay noqotay. Rag weynu tiimka ka saaray intuu saaray senior looma baahnaaninba Lacazette iyo Aubameyang iyo Ozil iyo waxaas dhan tiimka ka saaray. Ya xataa goolhaya Aston Villa maanta ku maqan ee Argentina koobka la qaaday isagaa tuuray. Ya marka ninkan haddana ninkan buu hayaa baa le runtii waa kaa. Marka midda kale Bukayo Saka tuu shal ku maadsaday ninka goolku yacni kasoo horjeeday ee Maddison oo Tottenham isna shalay labada gool ba caawiyay runtii. Weliba ninkan Bukayo wuxuu bilaabay baryahan markuu gool dhaliyaba inuu ku maadsado saaxiibadiis xulka ay yihiin. Tusaale markuu maalin markuu Manchester ka dhaliyay Rashford dabaaldegiisuu sameeyey. Shalay markuu gool ka dhaliyay runtii hore wuxuu ku dabaaldegay Maddison dabaaldegiisii. Marka ciyaarta kadib waxaa la weydiiyey Maddison, waxaa la ka war Maddison, ninkii shalay waa kugu maadsanayay. Wuxuu yidhi waa naga dhexaysaa war ninkaas, anigii Bukayo xoogaa yar baanu wada kaftanaa oo xulka iyo mataqaan markaan joogno baan aad isugu badannahay, yani aad baan dad u kaftan badan nahay buu, macnaha waa isku laysanaa. Wuxuu leeyahay ya muxuu usii wadi waayey dabaaldega, muxuu usii sameyn waayey markaan isaga intaan qabtay aan wareystay aan caliwaraabi u diray baroni inta kaga soo qaatay kadib goolka koowaad aan caawiyey, muxuu dabaaldeg yani macnaha yani muxuu usii wadi waayey dabaaldega, macnaha muxuu kala jeedaa ya waa ka waraabay wuxuu macnaha adiga aniga ugu dabaaldegay camal u dulqaada baan iri buu leeyahay. Macnaha yani shalay goolka markii Bukayo u dhaliyey goolka bareejaha suu ku yimaaday Bukayo inta la qabsaday aa laga soo tagay macnaha ya kadibna goolka isagaa caawiyey ninka oo Son u dhalina runtii. Marka wuxuu yidhi waa ka isagaba jidka kaga soo tagay runtii, kadibna mataqaanaa yacni aan meel falsa u diray kadib inta kaga soo qaatay. Laakiin wuxuu sheegay inuusan jeclaysan ficilkii uu ninka Bukayo isagu ku sameeyey runtii waa ka. Laakiin Arteta waxa weeyaan tababarahan waa nin bitilow ah oo hadda Tottenham wata Postecoglou midka la leeyahay ilaa Tottenham iyadoo hataa kin ka baxay waa still unbeaten. Jose Mourinho ayaa tagay Emirates Stadium, waa lagu soo garaacay intuu Arteta joogo. Nuno Espirito Santo Tottenham wada tagay, waa lagu soo garaacay. Antonio Conte ayaa tagay, waa lagu soo garaacay. Dhammaan saddexda tababare Tottenham iyagoo wada halkaa waa lagu soo garaacay. Laakiin ninkan baa shalay wuxuu noqday ninkan meesha dhibac ka soo qaatay. Marka ninkan sida loo leeyahay kan tababaree no yaa waa ninkan sida loo leeyahay oo tababar galab galab loogu arkayo. Waxaan malaynayaa ninkan inuu Tottenham ba koobkii ugu hore u qaado tan iyo 2008diiba. Waa ka midda kale wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah maanta Paris Germany ayaa jawaab siisay Messi, waana gaar ahaan Sheikh Nasser Khalifa oo ah Germanka kooxda, madaxweynaha kooxda wuxuu usoo jawaabay Messi. Messi maalin wuxuu yidhi mataqaanaa PSG waa team aan ii soo dhaweyn buuri si nin soo kusoo guuleystay World Cup. Wuxuu yidhi dhammaan tiimyada kale ee xulka Argentine ciyaartoygooda u ciyaaraan si fiican baa loo soo dhawey markay soo qaadeen World Cup, laakiin aniga wuxuu yidhi soo dhaweyntii aan u qalmay PSG maanu soo dhaweyn buuri macnaha. Ya haddaba Sheikh Nasir ayaa Messi usoo jawaabay, wuxuu leeyahay ya oo Messi bar hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaan 25kii ciyaartoy Argentine ee aan isku xulka ahayn kooxooda si fiican baa loogu soo dhaweeyey, anigun baa ahaa buu yidhi ciyaartooyga aan soo dhaweyn weyn loo samayn u qalanta nin soo qaaday ah world champion ah oo kale inaan lagu soo dhaweyn buuri macnaha. Haddaba ninkan uu ka jawaab wuxuu leeyahay ya sababta aan Messi usoo dhaweyn waaynu yiri macnaha waa ixtiraam, maxaa yeelay anagu waxaan nahay team Faransiisa, Messi Faransiis lagu garaaca, haddana wadankii Faransiiskaan joognaa, dhulkoodii aan joognaa, iyagii garaacay, iyagii baan kusoo hordhaweynaynaa, wax suurtagal maan uri. Waxaa la rabaa ixtiraam. Waa ka arrinkaas ma samayn karin Sheikh Naasir inaan Messi soo dhaweyno, Messi World Cup kusoo guuleystay oo u shidno oon habeenka u shidno meesha, waa waxaan suurtagal ahayn buu yiri. Ixtiraam ayaa loo baahan yiri, koox Faransiis baan nahay. Dabcan wuxuu yidhi yaa haddaan yacni celebration ku samayn lahayn stadiumka PSG arrin xamaasad yani wuxuu abuuri lahaa wuri, cadiifad bay abuuri lahayd midda. Waa inaan ixtiraamnaa wuri waddanka uu ka badiyey Messi, ya waa inaan ixtiraamnaa wuri saaxiibadiisa xulka Faransiiska haddana ay joogaan, waa inaan ixtiraamnaa wuri taageerayaashiina Faransiis waa, cayaartooygiina Faransiis waa, waddanka ka dhisanaya Faransiis waa. Marka Messi ma soo dhaweyn karin wuri, ma qarinayo wuri, macnaa Messi ma soo dhaweyn karin buu yiri macnaha waa ka oo yacni ma buubuunin karin guushuu ka gaaray xulka Faransiiska. Messi 32 gool buu dhaliyay Paris Saint-Germain 75 ciyaarood oo kooxda Faransiiska joogay u ciyaarayay, laba horyaal uu la qaaday. Marka wuxuu leeyahay Sheikh Nasir Messi sababtaas baan ugu cimaamadi kari weynay. Xalin Mbappe ayaa bishii ka dhaawacmay ciyaartii ay ku badiyeen 4 gool The Classic, darbigii weynaa oo ay Marseille garaaceen. No derbigaas derbi weyn wayaan ka war. Sababta waxaad arkaysaa xalay markay badiyeen cayaartooga PSG inta saf galeen bay mikrofono qaateen runtii oo ay yacni aada ugu dabaaldegeen guusha. La Classic wuxuu ka mid yahay derbiyada kale ee Yurubta ka dhacay oo kale, min maxaa Madrid iyo Barca, Atletico, Real iyo wax nooca Manchester derbiyaaga iyo Manchesterada iyo derbiga Spurs iyo Arsenal iyo Chelsea iyo waxa Liverpool iyo United oo kale ayuu kaga dhigan yahay Faransiiska. Markii xal ciyaarta dhamaatay, waa kii ciyaartooga 17 sano jirka ah Warren Zaire Emery uu qaatay microphone-ka. Ya maxay qabteen aa leedahay cawad nimanka? Waxaan leeyahay nimanka cawad hawshay qabteen maxay tahay? Horyaal Faransiiska mal ciyaarin islaha ma baahanba inay Marseille ka badiyaan ayaa intaa oo dhan loo maraya. Ilaa Marseille iyo PSG waxay ciyaaraan derbi loogu magac daray La Classique. United no Newcastle waxaa la sheegaya inay isku hayaan tartanka aan Rabiot. Manchester waxaan ka yaabay Rabiot laka daba foosha mana qaataan. Hadda kahor maray rabeen hooyadii lacag badan tiri, kadib iyagu Casemiro bay qaateen. Hadda suuqa xirmay kahor way rabeen, maynu helin. Imika hadda mar kale rabaan baa lay runtiyo. Marka waa ka Rabiot waa ku dhacay aan Ronaldo ka tahay kolba ma qaadanayaan ilaa hadda waa laga yaabaya. Midda kale, tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa sheegay Rodri in uu ka careysan yahay, ya sidoo kalena uu ciyaartoygu raaligeliyey saaxiibadiisa. Marka wuxuu yidhi horta uma faraxsan Rodri wuxuu igu sameeyey, maxaa yeelay Rodri xilli xun ayuu riid qaatay, waa la taabtaabtay, ninka daalka ka batay. Seasonka hore hadda waa ninka ugu ciyaaraha badan weeyaan Premier League inta ka ciyaarta. Seasonka iska dhaaf, tan iyo markuu Rodri Man City yimaaday ma jiro ciyaaryahan ka safasho badan Premier League, xataa marka la isku daro kooxaha Premier League oo dhan. Madaala buu ahaa, ma dhaawacan buu ahaa. Marka waa daalay ninkaas. Iskala soo dhaafna waa tuu in badan ciyaar waa cawaad. Wuxuu yiri war anigu in badan ma ciyaari karo maalin kasta. Ya marka dabeecad xumaa ku dhacday, nin baa taabtay koo. Marka Bruno laga dafayaan dareemay aniga Rodri inuu dagaal samayn doono, maxaa yeelay Rodri waa nooc ciyaartoy aan kubad laga dafi karin, xoogooda ku kalsoon. Inta jag laga siiyaa laga qaat Bruno ka daba tagay ninkii le mataqaana ku dhac. Marka tababar wuxuu yiri waa inuu dabeecadiis bedelaa wuri, macnaha kaama yeeli wuri aniga inaad meel xumarada iga ridda, aniga saacadan Rosi balaayi qaadato ma ogtid miya Arsenal soo caafimaad qabtaan la ciyaar nooc camal waa macnaha. Marka ninkaa wuxuu sheegay inuu ka careysan yahay, raaligelin uu siiyey tiimka. Ya hadda waxaa leeyahay janiskiisa wuu haystaa Kalvin Phillips, midka la yihahdo Kalvin Phillips, mid yaro wuxuu muuqdaa yara qabooban oo jiljilaacan u muuqda ninkaas. Ninka isagu inka xataa berigii hore waa la amaani jiray, wuxuu ahaa nin aad u khatar badan buu ahaa. Waa yar wareer markuu Man City ku biiray. Waxaa leeyahay saddex ciyaartooy, saddex ciyaar buu maqnaanaya Rodri. Marka Kalvin Phillips waa xilliguu janiska qaadan lahaa, uu ka faa'iidaysan lahaa baa le runtii. Haddaba Rodri kuu soo haray. Rodri tan iyo markuu Man City yimaaday 2009-kii, ya Premier League oo dhan waa ninka ugu safashada badan. Man City wuxuu ciyaaray ninkan 216 ciyaarood. Bernardo Silva kusoo xigo ciyaaray 208 ciyaar, isna madaalo. Bernardo wuxuu mataqaanaa yacni ugu muuqday nin daalan, waa ninka maalin kasta ciyaara. Maxamed Salah 207 ciyaaray, Monti 297 ciyaaray, Ederson 197, Fernandes 197. Marka waxa uu leeyahay ninkan tan iyo markuu Man City yimaaday Premier League uun kusoo biray waa ninka ugu safashada badan tan iyo muddada taa, 200 uu sii maraya 16 ciyaarood. Ciyaartooyga kale ma jiraan xataa qaar baa 200 iyo 208. Maxamed Salah waxaa soo gaaray in inta kale boqoliyoba ku jiraanba. Midda kale, Man City ma fiican tahay markuu Rodri ka maqan yahay? Ma fiicno. Man City waxay guuleys og tahay markuu Rodri u ciyaarayo. Waataan ku dhahay todobaadkan Rodri ayaa riid qaatay. Man City kulanka Arsenal foul bay ku jirtaa. Ya kolba Arsenal waa la iska celi karaa hadiiba Arsenal shalay homekeeda inta loogu tagay Tottenham taas aniga hebelow Zar ay ciyaarayeen ay baraajo kusoo galeen. Kolba Man City kolba baxaas waa kolba hawshaas kolba berigii hore halkaas kusoo badin jirtay, inay kusoo badin weyso unbaan isleeyahay mooyaane. Ya kolba Arsenal wax yaal iska dhigi kara waa hadiiba Tottenham tii shalay arkay khalad iyo gool looga dhalinay arkay, waa wax yaal iska dhigi karo. Ya kolba Man City unba guulihii iska daba joogto bay heli karto malinaya oo Arsenal ka gaari jireen muddo dheer. Waa un garaacaan, ha noqoto Etihad, ha noqoto Emirates, waa un garaacaan, waa un garaacaan, waa un garaacaan. Marka Rodri muhiim buu Man City u yahay. Marka Man City Rodri u ciyaarayo guuleys og tahay, maxaa yeelay Man City guulaheedu markuu Rodri u ciyaarayo waxa weeyaan 74% ay Man City guuleysan kartaa markuu Rodri joogo, Rodri la joogo. Laakiin markuu Rodri uu ka maqan yahay 64% Man City adkaataa. Ya marka markuu isagu joogo bay guulo badan yihiin runtii. Waa ka kooxdii Messi xalay bareejo bay gashay runtii, oo waxa ay la dhaafi waayeen 1-1 kooxda kubadda cagta Orlando City. Walaa Messi, walaa Busquets, walaa Jordi Alba inta maanu joogin. Haddaba laakiin waxay isu diyaarinayaan kulanka Arbacada ee ay finalka la ciyaari doonaan kooxda Open Cup finalkiisa kooxda Houston Dynamo. Marka waa sugnaa haddii Messi kulanka uu ciyaari kara, haddii kale kolley marka Inter Miami kulanka wixii waa ka kadib gool iyo gool ay xalay galeen. Atleticana waa tii xalay ay jarjartay rikoorka 100% Madrid ee guuluhu, markii Madrid xalay saddex gool laga kiciyay. Alla nin si fiican baa loo garaacay ka war xalay. Yah, Barcelona baan hogaanka sidaa ku qabatay runtii. Cancelo baa todobaadka ahaa ninkii intuu u caawiyey goolka bareejaha, kadibna gool guusha dhalay runtii. Taageerayaasha uu ka cabsiyey mar yah wejiga mar waraysi uu bixinayay ayuu yaa waraw ku kacay. Waxay leeyihin taageerayaashu ninka waa naga cabsiiyey. Ninka wuxuu taagan yahay haddaan Barcelona si fiican ugu ciyaarin, ya way saarayaan bur kooxda iga saarayaan, waa inaan marka si fiican ugu ciyaaraa. Marka Barcelona xaalkoodu maanta saan u muuqanaya, waxay leeyihiin ya waa ku ceshanaynaa camalaha, ya oo horyaalkii xiga baanu qaadaynaa camal, waanu difaacanaynaa koobka. Marka xalay Madrid laga badiyay, rikoorka 100% guulaha waxaa kusoo haray keliya Inter iyo Man City oo sanadka hore finalka Champions League yimaaday. Labadan kooxood baa horyaaladooda wada badiyay dhammaan ciyaaraha. Man City lixdeeda ciyaarood, Interna shanteeda ciyaarood. Megan baa xalay inuu ciyaaruhu ka ritaar garowday. Waa gabadhii maxaa ridayay xulka Mareykanka kabtanka u ahayd. Xalay bay ciyaarteeda ugu dambeeyay inuu ciyaartay xulka hayo. Nabadgelyo.